شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
Maanta khilaafaadkii baa badan, isku dhegdhegii baa fara badan, kooxihii baa aad aad u tira batay oo ka tira batay kuwa kubadda ciyaaraya, naadiyadii baa ciidda ka batay, isjiijiidkii baa batay, shuyuukhdii baa Ilaahay subxaana wa tacala albaabada u furay oo noocan maa shuyuukhdii way tira bateen. Masaa-ishu marka dooda aad bay u badatay. Wasad marka waxaan soo galnay bii'a ah, waxaa la soo galay doodu ay aad iyo aad u karkarayso. Maa min mas'ala ilan maantana waxaa socda shariif baa socda, cajalad baa haadaysa, CD baa haadaya, wadaad kalena CD kaloo ka daba diraya, cajalad baa soo baxaysa, wadaadkana cajalad kaloo ka daba diraya, midkan baa masaajidka khudba ka jeedinaya, mid kalea ka daba qaadanaya. Marka bii'ada maanta aan ku jirno iyo khilaafaadka waxaan haysta ayaa waxay keenayaan asbaabtan iyo waxay aad aad u tasjiicinayaan inaan marka iska qabsanno. Idan taa waxay ka mid tahay asbaabta. Asbaabta waxaa ka mid a keeni karta qalbigan inuusan taqwaba ayaan ku jirinba. Qofka markii uu qalbigiisu maran yahay oo noocan maa taqwadu ay ku yar tahay ayaa waxa uu darsi ka dhigtaa ama wuxuuba shidaal ka dhigtaa 24-ka sac inuu murmo un keliya. Muran baa shaqo u ah, yani ilaa laga yidhahdo hebel yaa ka muran badan, in la yidhahdo ninka kan sooma dooda laguma haysto. Doodan markuus fi tabci alinsaani ah, munaadaraadka lagu talagalay. Innaga waxaan ka hadlaynaa maha mas'alo diiniya sharciya inuu ninkii caalimkaa uu ka aamusa maha. Sheekhi waa inuu caddeeyo biayi ariiqu ku caddayn kara ha caddeeyo. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa masaa'isha ah masaa'il loogu talagalay ahli ikhtisaasi keliya inay dul istaagaan, dadkeenan caamadaa inaan dhex dabaalano, taa waytaan aan diidayn. Idan shuruud baa marka jirta marka la leeyahay goormay anigu ii bannaan tahay in aan masaa'ishii diiniga ahayd aan ifaareeyo, dood aan ka kiciyo ama aan ka hadlo. Waxay ii bannaan tahay markii dhowr arrimood la helo. Waa midda koowaade, ikhlaasu niya. Camal kastoo la qabanayo hadduu ka dhar la'yahay baraxtir xag Allah subxaana wa tacaala lagu talagalay in Ilahi subxana wa tacala lagu baraxtiro, camalkaasu baraka ma yeesho. Horta ikhlaas ha noqdo oo ah masalada masale diiniya, waajib baa iga saaran ka caalim maalan, waajib baa iga saaran ka daaciya, waajib baa iga saaran ka muslim. Masaladiina Ilaahay wuu ii furay. Arrinka hadduu sidaa yahay, waxaan ku khasbanahay masaladii inaan caddeeyo. Haddii Allah subxaana wa tacaala masaladan kuu waadixiyey, masalada masale diini ay tahay, ujeeddadaadana ay tahay war ummadda yaanay baadiyooban, ujeeddadaada ay tahay war ummaddan ha la saxo, war yaanu khalad dhicin, ujeeddada hadday tahay, Allah subxaana wa tacala kelimad waa barakeynaya. Laakiin haddii ay tahay boos ilaasho, hebel riix, yaan meesha lagugu imanin, hadalka aad sheegtid keliya ha socdo, fatwadaada uu keliya meelaha wareegto, taa waa tan Allah subxaana wa tacaala u diiday. Arrinka kale wuxuu yahay, marka la doodayo cilmi baa loo baahan yahay. Bimacnaa innaga waxaan ognahay masaa'ishu waa laba: masaa'il daqiiq ah oo akademi ah oo u baahan in la baxfiyo, la baaro oo research u baahan. Masaa'isha iyada ah ninka Ilaahay subxaana wa tacaala majaalka u furay ee baaristana Ilaahay subxaana wa tacaala u furay, yaqaan cilmiga meesha laga bilaabay ee furihiisa haystaay, kaa markuu baara meesha ha keena, nin kalea caalima u jawaaba hadduu khaldamay haddii kale. Laakiin haddii uu yahay nin caami oo masaladiiba aanay u baxsanayn, alfaadan culummada maanta isku tuurtuureen, hebel baa khawaarij, hebel baa murji'a, hebel baa takfiir, hebel aynan fahamsanayn kelmadda iyo waxa ay ku dhisan tahay, haddaynan fahamsanayn, inaan meesha intaan nimaanno kelmaddii aan ka wada hadalno, aan ku muranno, khalad gardaray nagu tahay. Haddaan caamo nahay khalad bay nagu tahay. Ilahay maruu la hadlayay qolihii wuxuu yidhi: haa antum haaulaa xaajajtum fima lakum bihi cilm, falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm, wallahu yaclamu antum laa taclamuun. War kuwiinan kadow, waxaad ku doodeen arrimo aad taqaanaan, masaa'il baad ku doodeen, laakiin mas'alada la xiriirta Ibraahim calayhi salaam cilmi uma leydin, maxaa ugu doodaysaan?
Yacni aayaddan waxay muujinaysaa qofka inaysan u bannaanayn wuxuusan fahamsanin inuu ka hadlo. Ilah isaga yar: walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ha raacraacin waxaadan aqoon u lahayn. Maxaa yeele maqalka kan iyo aragga kan iyo qalbiga kan Ilaahay subxaana wa tacala uu ku weydiin doono. Xubnahan oo dhan ba asila ka dambaysa. Idan mas'alada aan ka hadlay waa inay noqoto mas'ale aan u daayay. Maxay haddii ay mas'ale khatar leedahay oo khatarteeda leh ay tahay ama ahamiyad ay leedahay aniga aan fahmi karin, ragga iskale aan u daayo, aniga adiga sayaanan isku jijiidin oo noocan ma. Arrin kale wuxuu yahay, masaladaasoo Ilahay dartii looga hadli maayo. Meesha marka la isugu yimaado aan ku bilaabana adkaarta, bismi illah, ina alxamda lilah, adkaartii ha lagu aqriyo meesha. Marka la kala tegin adkaarta ha lagu aqriyo. Laakiin marka ay tahay marka lasoo fadhiisto aan idhaahdo CD-ga xala soo baxay ma maqashay, shariidka xala soo baxay ma maqashay, Sheekh fulaan, Sheekh fulaan wuxuu ku yidhi wadii ma maqashay, webkii xala wuxuu qoray ma maqashay, qoladii meesha lagala dhacay ma maqashay, dood marka way bilaabanaysaa. Ilaan adna naadi baad u sabcisaa oo taageertaa, ninkana naadi kale u taageeraa, labadiina naadi baa marka isku dhacay. Arrin kale wuxuu yahay, masaa'isha jirtaay waxay tahay insaaf baa loo baahay, garsoor baa loo baahay. Masaladii markaan muranno aniga adiga waan khaldami karaa. Haddaan khaldamo waxaa lagaga baahan yahay oo aayaadka aad soo daliilinaysid, axaadiida aad meesha keenaysid, haddaan ogaaday inaad iga saxsan tahay, waa inaanan baashaydii keliya ra'yigii meesha aan la soo fadhiistay waa inaanan iska laadlaadin, waa inaan markiiba taraajucaan sameeyo. Amhilo fara badan baan bixinayna. Arag, Taawuus baa waxaa laga soo wariyey, wuxuu yihi Zayd bin Thaabit iyo Ibn Cabbaas baa masale ku murmay. Masalada waxay ahayd gabadha haddii xayd uu ku dhaco, xajna ay tagto, dawaafulwadaac ma looga baahanya mise loogama baahna? Ibn Cabbaas wuxuu yidhi haddii gabadha ay xaj tagto, xajkeeda markay dhammaysato uu ku dhaco xaydkii uu ku dhaco, dawaafulwadaac lagama rabee, way dhaqaaqi kartaa. Fii xiin Zayd bin Thaabit uu yidhi may, ma dhaqaaqayso. Masalada maadaama masala ikhtisaaskeedu ay tahay la xiriirta arrimo fara badan ee dumarka ah ama qadaaya nisaa'iya ay tahay, baa waxaa la isula tegay Caaisha radi allahu canha. Kadib waa la weydiiyey Caaisha. Caaisha waxay tidhi tanfir, way tegaysaa. Ilan Caaisha arrinkan iyadoo la soo gudboonaaday, sida xadiidkii Bukhaari uu muujinayo, kayskan iyadoo soo qabsaday cilmi bay u leedahay, waana qadiyad la xiriirta arrimaha dumarka. Waxay tihi gabadha haddii xaj ay tagto, xeydna uu ku dhaco, dhiiggii uu ku yimaado, dawaaf wadaac loogama baahana, way iska dhaqaaqaysaa. Arrinkaa markii la yidhi, Zayd baa soo laabtay isagoo dhoola caddaynaya. Wuxuu yidhi: ma alkalaamu ila ma qult ya bna Cabbaas, hadalka meeshii masaladaan isku haysanay adaa ku lahaa, adaa ku saxsanaa. Uu isdhiiba markiiba. Yacni masalada mar haddiiba meel ay yeelato, waa in wax kale aanay meesha iman, inaan la sii wadwadin wey. Ibn Cabdilbar markii uu dul istaagay masaladan iyada buu wuxuu leeyahay, wuxuu ka bixiyey faallo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad noo baraarujinaysa. Wuxuu yidhi: haakada yakuunu alinsaaf, waa kan garsoorka loo baahan yahay. Wa Zaydun mucallimu Ibni Cabbaas, Zayd buu yidhi ninkaan aad arkaysaan Ibni Cabbaas isagaa macallin u ah. Waxaa isqabsaday macallin iyo arday baa isqabsaday. Ibnu Cabbaas baa ardaya, Zayd baa macallin ah. Waxaa isqabsaday arday iyo macallinkii baa isqabsaday. Ninka taraajucayo le waa lagaga leeyahay masaladan waa macallinka, ninka masalada ku lehna waa ardayga. Markaasuu wuxuu leeyahay: famaa lanaa naqtadii bihim fallahu almustacaan. Innaga maxaa noo diiday, maxaa inoo diiday aan raggaa ugu dawan weyne? Weli ma haysaa wadaad masaa'ishii shala lagu qabsada la soo istaago leh waan khaldamay, masaladii shala ahayd saaba ahayd, walaalkay markuu ii bidhaamiyo ii iftiimiyena saaba ahayd, khilaafku yaraan lahaa. CD kaleu soo diray haddana guri ma uu haystaa meesha maro marka ka sii wadayo iyagoo dhibkeeda marka leedahay. Arrin kale, Abu Xaniifa ayaa wuxuu la hadlay wiil uu dhalay oo lagu magacaabay Xamaad. Wuxuu yidhi waxaan kaala hadlayaa ninuu dooda badan jooji buu yidhi, murankan jooji, ha murmin. Ibn Abu Xaniifa hadalkan lehna isagaa waxaa lagu yaqaano inuu aad iyo aad u murmo. Waana ogaan doontaan masaa'ishii uu iyo doodii uu galay oo firaq firaq kala duwan marka uu la galay, aad buu u murmaa. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: yaa abati, adigaba waad murantahay, maxaa aniga igu diidaysaa? Soo adiga shaqo kaleba aadan lahayn, mar walba Abu Xaniifa munaadaro galay, Abu Xaniifa dood kiciyey, waaba shaqo adiga aadba ka shaqaysatid, maxaa aniga iigu diidaysaa masaladan iyada? Hadalkaa markuu yidhi kadib buu la hadlay, wuxuu yidhi: yaa bunay, kunna natakallamu wa kana kullu waaxidin mina kaana atayra cala ra'sihi makhaafata an yazilla saaxibuh. Waqtigii annaga aan doodi jirnay, marka laba ruuxoo innaga naga mid yihiin meel ay fadhido murmayaan, Waxaad moodaa in shimbir uu dusha naga saaran yahay, iyadoo mid walbaba uu ka baqay hadduu dhaqdhaqaaqo shimbirka inuu duulo. Yacni tawaaduca iyo sidaan isu dhegaysanayno iyo sidaan hadalka isaga koobinayno iyo sida noocan maan aan isu ixtiraamayno iyo sida ninka ninka kaleba uu markaa qalbigiisa u ilaalinayo, sida mashaacirteena aan u ilaalinayno, haddaad arki lahayd shay sahlan maaha. Amaa soo mahan idinka wa antum tatakallamuuna wakaana kula waaxidin minkum yuriidu an yazila saaxiba, idinkuse waad murmaysaan oo waad hadlaysaan iyadoo ujeeddadu ay tahayba waxaad moodaa midkii midka kale inuu u socdo ninkan inuu simbiraxdo, hebel waa laga lahaaday, dhulkaa lagu jiiday, isagoo nool baa la aasay, iyo kelimaadkii tirada badnaa oo caamadu marka isticmaali jireen. Farqi baa noo dhexeeya buu yidhi innaga, laakiin markaan murmayno masaa'isheena waxay masaa'il salaysan. Alimaam Shaafici hadalladiisa waxaa ka mid a: maa naadartu axadan qad ila cala anasiixa. Weligii qof markaan la murmayo waxaan kula murmaa un keliya anoo nasiixa raba qofka kale inaan u caqli celiyo. Wuxuu yidhi: wamaa naadartu axadan faaxbabtu an yukhti. Weligeyna qof lama murmin iyadoo ujeeddadeeda ay tahay inuu qofkan uu gafo. Ujeeddada waxay ninkan inuu xaqa helo, xaqa laga yaaba inuu isaga iga saxsanya masalada iyada ahayd, masalada habkaabay ahayd buu leeyahy. Walidaalika waxay sheegaan alimaam Shaafici in nin kale ayaa murmay, masala la isku qabsaday. Masaladii ninkanna wuxuu adilo keenay, adilo fara badan buu keenay, Imaam Shaaficina adilo fara badan buu keenay. Majliskii doodu ay ka dhacaysay wuxuu ku soo gabagaboobay iyadoo alimaam Shaafici uu ku qancay ninka kan ra'yigiisa uu qaatay, ra'yigiisa uu ka tegey, kii kalena uu ku qancay alimaam Shaafici ra'yigiisa uu ku qancay, iyagoo is ogeyn meeshay kala tageen. Yacni ilan ujeeddada waxa ay tahay xaq in la isgaarsiiyo. War waxa lagu murmaya maaha sciences maaha, waxa lagu murmaya maaha waxyaabo kale maaha, waxa lagu murmaya maaha shilin iyo business maaha, waxa lagu murmaya arrin diineed wey. Bimacnaa marka waxaa looga baahan yahay dadka diinka iyaga marka lagu tuhmayey ee khayrka la bidayey, waxaa looga baahan yahay dadkan caamada inay u naxariistaan noocan maa, dadkuna ay fahmaan haddii ninkan caalimka wuu ku khasban yahay masaladu inuu ka hadlo, wuu ku khasban yahay inuu 50 CV uu doo masalada uu ka hadlo, wuu ku khasban yahay inuu buxuud sameyo, maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala baa weydiin hadduu ka aamuso. Laakiin ninka caamiga waxaa loo baahay horta dhegayso, horta baro, watacalam min xaysu akhada arijaal, meesha dadku wax ka soo qaateen ogow, aaraa'da sida loo baaro ogow, markaa kadib meel la imo. Laakiin adoo maanta soo dhegaystay oo hadda laguu soo qeexay waxaan ay yihiin, kelmaddan waxay tahay, kooxdan magaceedu waa sidan, kooxdan magaceedu waa sidan, kadib inaad ku shahcabtid dad fara badanna xerada aad ka saarto tiraahd muslimiin maaha, kuwo kaloo aanan mutaysanna aad meeshii soo gelisid, dhibkeeday marka leedahay. Huna waxyaaba kale loo baahan waxaa ka mid a marka la murmayo ra'yi baan ku qanacsanay, adna ra'yi bay ku qanacsan tahay, ha i khasbin, anna ku khasbi maayo. Khasab maaha inaan khasabno. Walidaalika waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid a maanta ninka wuxuu u ololeynayaa mas'alo, gurub baa loo ololeynaya, fikir gaara ku qufulan, fakarkaasaa loo ololeynaya, 50 shiraa la gelaya, xaggaa laga dhacaya, intaa laga dhacaya, bacda yowmeyn 3 ayaam, bacda shahrayn shay, qofkii waxaa arkaysa ra'yigii isagoo bedelay. Haddana wuxuu rabaa shalay mas'aluu ku gelinaya, haddana mid kale inuu maanta ku keeno, haddana meeshii muranka ka wado. War shalayna saasaad ugula murmaysay, maanta adaa soo wareegay, haddana mid kalaad wadaa, meelaan kugu soo hagaaga ii keen. Dabcan uma baahna masaa'ishan sida duuduubka aan u sheegayna amhile in la dul saaro uma baahna, maxaa yeele waaqicina ayaan arkaynaa. Shalay waxaad arkaysaa nin ordaya oo leh gruubkan ha la taageero, maalin kale waxaad arkaysaa isagoo gruub kale taageeraya. Shalayna fakar baad igu khasbaysa, maantana fakar baad igu khasbaysaa. Diinku waa waaxid. Huna marka waxaa dhacday, Maalik baa wuxuu yidhi waxaan u soo galay Abu Jacfar maalin maalmaha ka mida, waa ila hadla buu yidhi. Abu Jacfar waa nin amiira. Wuxuu yidhi Imaam Maalik, ka waran buu yidhi haddaad kutub qortid, kutubta markaad qortidna waxaad doorataa buu yidhi aaraa'da standardka dhexdhexaada, aaraa' gaara u qor. Yani fiqiguu ka hadlayaa, yajuuz waa bannaan yahay, laa yajuuz ma bannaana, xalaal waa xalaal, xaaraam, wax go'an qor buu yidhi oo noo noqda sida dastuur oo kale aan raacno. Wuxuu yidhi wax alla wixii aad u aragtay inay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam ay ku kulmeen iyo dadkii ka dambeeyey taabiciinta ah, meel intaad ku ururisid kitaab waxaan ka dhigaynaa muqarar ah oo curriculum ah oo dadka loo sheego oo dadka loo dhigo, dadka lagu hago, kitaab noos deji buu yidhi. Alimaam Maalik fursad weyn baa meesha ugu jirtay, madhabkiisa wuu faafi karay, maxaa yeele ninka waa nin amiir ah, waa nin lacag haysta. Maanta marka la rabo in feker la faafiyana waxaa faafin kara xukuumad baa faafin karta, qof sultaan awood u leh. Alimaam Maalik maalinka hadduu saxiixi lahaa hadalkan Uu aqbali lahaa fekerkan uu usoo tarxiyey Jacfar, Abu Jacfar usoo tarxiyey, waxay u badnaan lahayd maanta caalamka maanta ku nool lahayd madhabka Maalikiga mooyaane madhab kale inaan looga dhaqmayn, laa Shaafici wala Alxambali wala Alxanafi, madhab daba maydan maqasheen. Waxaa la maqli lahaa oo keliya madhabka Maalikiga. Laakiin Imaam Maalik hadalku yidhi arag, wuxuu yidhi: "Ya amiira almu'miniin, laa tafcal, ha samaynin," buu yidhi. Maxaa yeele dadka aaraa fara badan bay maqleen, axaadiid fara badan bay maqleen, riwaayaad fara badan baa u soo horeeyey. Nin walbana ama guruub walbaba ama koox walbaba ama dad kastoo meel deganna ra'yi bay ku qanceen, buu yidhi. Wuxuu yidhi maanta in la yidhaahdo ra'yigii shalay adoo intaa Shaafici ahaa ama adoo intaa Maaliki ahaa ama adoo intaa masalada ku qanacsan, haddii lagu yidhahdo mar keliya un meeshan usoo wareeg, way ku adkaanaysaa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Fadaci innaasa wamaa hum calayhi wama ikhtaara ahlu kulli baladin lianfusihim." Dadka iska dhaaf, buu yidhi, waxay doorteenna u daa, ahlu beled walbaba waxay diin ka dhigteen ha loo daaya, buu yidhi, yaa la faragashan. Hadalka Alimaam Maalik waa hadal insaafkiisa garsooskiisa leh. Ujeeddadiisa ma ahin inuu dad kale ra'yigiisa uu ku farad yeela maaha, dad kale inuu khasbo maaha, laakiin wuxuu yidhi: aniga muhiim maa hadalkayga inuu faafo, waxaa muhiima dadka wax saxa inay qaataan, hala daaya, buu yidhi. Waxaan u baahanahay markaan murmayna aniga adiga oo dooddu ayna dhex taal in ujeeddadeenna ay tahay in maxaa xaqa, laakiin ujeeddada aanay noqonin inaad ra'yigay aad qaadatid, ujeeddadaada aanay noqon kaaga inaad aniga ugu khasabtid. Qof walba ra'yigiisuu leeyahay, laakiin ra'yi markaan leenahay waa masaa'isha meel la saari kara aanan jirin. Ka hadli mayna caqiida in laga murmaayo maaha, masaa'isha qadciga aayadda iyo xadiidkay ku cadyihiin ka hadli mayna taas. Waxaan ka hadlaynaa masaa'isha oo a'immadii fiqiga ahayd nin walba laba ra'yi, saddex ra'yi uu ka yidhi, masaa'isha nusuus la taaban kara ayaan jirin baan ka hadlaynaa. Taa way mid aad dhihi karta anna ra'yi baan leeyahay, laakiin beri ka maalin inaad timaadid hadhihin waxaa la yidhi qof walba ra'yigiisa ha qaatee, saa darteed adna shan ragcad tukan duhurka, adna afar baan tukanaya, waa ra'yi cusub. Ma macnaheedu taa maaha. Masaa'isha qadciga ka hadli mayno, ka hadli mayno aayad, ka hadli mayno xadiid, ka hadli mayno masaa'il mujmac caleyha ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa masaa'isha farciga ah oo imaamka keliya, xitaa Imaam Shaaficina marna war uu ka yidhi, marna war uu ka yidhi, Alimaam Axmed bin Xambalna laba ra'yi uu leeyahay, taasaan ka hadlaynaa oo meel la saari kara ayaan jirin.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها، هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري بصنيع الخير وبالبر، بالبر يا شهرا عظم من شهري، من شهري بصنيع الخير وبالبر، بالبر تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.